Iyo Ciisuhu markay isku hiilinayaan, ay rabaan inay xumeeyaan Gadabuursi, ayay Buni Axmed isugu yeedhaan. Laakiin wax Buni Axmed la yidhaahdo meeshan ma jiro, waa been. Gaashaanbuur weeye labadoodu. Kowdhe, afarta ilmo Direed baa laysku yidhaahdaayo, way wada dhasheen, waa siman yihiin. Mahad Direed iyo Madoobe Direed iyo Madaluug Direed iyo Madaxweyne Direed, waanu simannahay. Wax Ibnu Axmed la yidhaahdi waa been, waa marka la rabo in shirqool loo sameeyo Samaroon. Kowdhe, taa halkaa inaga dhig. Tan maanta aynu ka hadlaynaa, Ciise ma xaflad buu u socdaa mise dhul buu u socdaa? Ciise xaflad uma socdo. Waxba yaynanu been isku sheegin, waxba yaynanu qiiq isku qarin. Ciise wuxuu u socdaa Zaylac, siduu ku xalaalaysan lahaa buu u socdaa, period. Halkaa dhigdha bahashaniyo. En Ismaaciilna foosto uu soo riixayo weeyaan doorashadiisa in laga sii jeesto, uu halkan buuq ku furo. Ta reer Somaliland way ogyihiin oo way u jeeda. Horta aniga waa abtiyaashee, way dhaleen. Maaha dad la hoos dhigi karo wax. Waa dad aqoonteedii leh, waa dad wax kala garanaya, waa dad og iyaa wadaniya halkan iyo iyaan wadani ahayn ee buuq iyo rabshad wada. Kowdhe, ninka hadda inala hadlayay ee yidhi hadda war waxaa lasoo hordhigay Gadabuursi, waxay Ciro soo hordhigeen laba mid kala dooro: inay Awdal kaa go'do ood Ciise ugu dhigtid xafladda halkaa iyo inaad dee Awdal qaadatid. Ciro Awdal buu qaatay. Yarkaasi kelmadda uu ka dhawaajiyey ayaa macquula ee hadda inagala hadlaya Hargeysa. Arrinkaasaan anigu ku taageersanay, waa macquul. Ciise muxuu la socdaa? Wuxuu socdaa Zaylac inuu qaatay, xaflad uma socdo. Xaflad hadduu u socdo, meel kastuu xaflad ku qaban karaa. Waxba yeynanu marka hadalka haynu ka saarno, war cad haynu ka dhigno oo runta haynu isku sheegno. Samaroonna diyaar buu u yahay, car iyo car bay taagan tahay. Kowdhe, marka car iyo cartaa han la sugno wakhtigeygii, dhowr iyo toban cishaa bay nooga hadheen. Hadalka Axmed waa idii soo celiyey.
Sidaa weyn ma daawada.
Waryaadeen, 2 daqiiqa anigana isiiya, may maqashiin?
Annaga iyo reerkan noo kala baxa.
Salal, Salal.
2 daqiiqo, 2 daqiiqaan hadla, khiyaare, may maqashiin horta?
Salal baale, Salal.
Okay, sida loo ku soco.
Sheekhayga, horta ninkaas wuxuu yidhi Zeylac dhul baa loo socdaa buu adeer, annagu xaflad baan u socnay. Dhulkaad ka sheekaynayso iminkaba annagaa maamulna, iminkaba annagaa joogna. Taaba horta kaaleya dhulkaad ka sheekaynayso. Midda kale labaad, reerkanna haddaa kali weydaan noo kala baxa, noo kala baxa labadeenna, waxba hana soo kala dhex gelin dowladii, waxaa ka baxa. Xafladda waan qabsanaynaa, haddaa kali weydaan soo daaya. Waan ka baxay.
Ani may siinaysiin.
Okay, aan kaa yar horreeya walaalay, 2 daqiiqa aan hadlo. Wani aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeye anuu nin Gadabuursiya ahay oo Saylacdan aad ka sheekaynaysiinba aan u dhoweyn marka horeba. May maqashiin horta?
Si wacan, inkastoo khadku kaa
Okay. Waayahay, meesha aan marayaa xune. Haddaba niyo midaa idiin sheego, waxa weeye Ciise iyo Gadabuursi waa laba qabiil oo jaar ah. Waxaana idinka uunbaa big deal ka dhigaya oo jiijiidanaya mooyaane, Carab iyo labadii saadaan baa isku dhowo, way isqaniinaan. Haddii maanta la is arki waayo, berri baa la is arki doonaa. Ama annaga ha naga timaado oo buuqiyo qaylada annagoo aanu wadno, ama iyaka ha ka timaadee, waxan in la istaabtoo la isku dhaco waa inevitable, waa wax jira, laba qabiiloo kastoo jaarana isku dhacaan. Okay. Horta aniga in maanta la ii yimaado oo dhulkii anigoo aan lahaa la igu yiraahdo waxbaan ku dhiganayaa.
I'm sorry. Listen, Ahmed, annagu Gadabuursi iyo Ciise kumaanaan hadlayn. Annagu waxaan ka hadlaynay dowladda Somaliland xaggee iska taagaysaa arrintan labada.
Okay, very good question. Waayahay, waan soo gaabinaya marka, waan soo gaabinaya. May rag meesha ka boodboodayaan maqlayay oo aad mooddo inay waxoogay maaragtay jaalabuuta ay ku jiraan. Kuwaasaan rabay inaan soo dhaweeyo.
Socaadu taada.
Su-aasha aan ka jawaaba marka. Warniyow, Somaliland iyo annaga waxbaa naga dhexeeya. Halka wax keliya ee naga dhexeeyana waa dowladda iyo systemkaas aanu haaf ka nahay. Ama qaata ama raggiina meelaha kala deganeen meeshan ku noolaynow ee jaahilka ka ow, ilmaadeerayaalow, dhegihiina ka buuxsada. Dhulkan anaa iska leh, Ilaahay ka sakow aniga.
Nin xayraana ku jira ninkaas umud buu galay. King Zaylac, ku soco.
War maan gelinaya, dhegeysanay. Hold on, hold on, hold on, hold on, man. Hold on one second, cousin.
Soo adiga tegay meel kale, meel kalaad gashay.
Maye, maan gelinaya, dhegeyso. Dowladdii aad ka hadlaysaan ka hadlayaaye.
Ka hadal,
Dowladdan waxaan ku yidhi system baa naga dhexeeya. Intaa naga dhexaysana waa in Qabiilada ku degani ay u samaysteen inay iyaku wax ku wada qabsadaan. Ma ahayn dowladdani mid Saylac iyo Boorama iyo Baki dadkii u dhashay wax loogu sheegi karo. Taas qorta. Dowladdani waa marka hore maxaa lagu heshiiyey? War afartaa meesha wada deganow, ma ku heshiinaa system? Haddaba markay noqoto aniga dhulkayga inaan ka taliyo, dee dowladda waxaan leeyahay, adeer, waad mahadsan tahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera idinku wixiina u qorqorta. Marka ma dhegaysanaya haddii dowladdu tiraahdo waxa weeye waxbaa la qabanayaa. Number two, dee in adeerow Ciiso, waad ii soo socotaaye, anuu waxaan diyaar u ahay inaan anigu adiga kuugu imaada Jabuuti. Aduu Saylac baad ka hadlaysaaye, anuu am coming to Jabuuti. Ku socda marka.
Listen, mawduuca waad ka gudubtay. Simply waxa weeyaan un jawaabta gaban waxa weeyaan amaamiirta dowladda waan u hogaansamayaa iyo uma hogaansamayo. That's how simple it is.
Absolutely not, absolutely not.
We got it, I got it. Zaylac ku soco. King Zaylac ka soo bax. Ma Gadabuursi baa King Zaylac?
Axmedow, may maqashaa? Waan salaamay horta, waan salaamay horta. Waa runoo dee, eeg amaamiirka dowladda, laakiin haddana masiir baa ka hoos duugan marka la eegana. Laakiin caawa horta arrimahan maalimahan shalay iyo daraad iyo intii waa la karkarinayay. Warkiina horta beri waa cakaara imanayaa, laakiin hordhac warkii baa soo baxay. Hordhaca warkii dowladdu, hordhacii warkii bay soo saartay oo yimid horta yimiday maalimo horena. Inay xasuustaan Axmedow iyo Axmed Bashiir iyo Zaynabiyana garan ma garanaya. Anugu xataa mar horena erey baan dhahay, waxaan dhahay war ummadda meesha degan, ummadda meesha degan aqliyadda markaa lagu xisaabtamo layski laga yimaadaba, dadka meesha degan ee Sayla caawa jooga ka dhex degan, ma xoog bay dowladdu ku muquurinaysaa? Ma xoog baa lagu muquurin ummaddan degan ee hadlaysa ee nool ee wax diidan? Dowladdu ma ciidamay soo kaxaysanaysaa? Ma xoog baa lagu muquurinaya? Mar hore xataa su'aalaha nii sheego ni weydiin, taasi ma dhacaysan. Marka horta caawa haddaba arrimaha soo baxay, dowladdu roolkay ka taagan tahay? Dowladdu waxay ka taagan tahay, Axmedow, roolkii dowladdu way caddaysay caawa. Dowladdu waxa ay tiri meeshani arrimahani ma dhici karaan sabab amni. Dadkii meesha deganaabaa kacsan, ummaddii meesha deganaabaa kacsan. Bari daraad waxa ka socday bari meesha la yidhaaho nabadeyn baa ka socotay. Ugaaskii baa joogay, Ugaas Cabdirashiid. Waxaa kaloo joogay suldaankii har.
Haye, haye, inaad xubbi waa jawaabtay.
Beste muud galde, waa waqti waa lagu siiyey, adaa ku rabtay.
Inaad inantu inay jawaabtun bay rabtay.
Qaranka ku soco.
Socon. Horta labaynu u kala qaadaynaa, wax badan baa la isku khaldayaa. Bar cuno anu bacduhu caawa dhan kugu maanta dhan kugu yeedhayay inaad labada reeroodba way maqiiqan yihiin oo garna ma gelayso, garna kama baxayso, waad arkaysaa.
Waan ugu jeedaa.
Laakiin ha mid baa meesha taala. Ta meesha taalay waxa weeyaan dhibaatadan iyo maxaan ku dhahdaa intuuna dhiig daadan waa in laga hortagaa. Dowladda mid baa u taala, waa inay dadkan ka hortagtaa. Sidee lagaga hortagi karaa? Horta reerka Gadaguursa u badheersay isagii waa kan ku yidhi annaga waxba nagama gelin, dowladdu ama go'aan ha ka soo baxo ama ha geyso.
Warxeedhi su-aasha ma iniiga jawaabaa?
Ukaadi, ukaadi walaal, muud ku jir Zaak holan.
Come on.
Way soo gaari waqtigaada ku soco, ku soco.
Inaad eeg, reerna waxay kuleeyihin anagu waxayga waanu qabsanaynaa, reerna waxay yidhaahdeen lama qaban karo. Okay, meeshii dowladdu waa inay saddexaysaa. Dowladdu ummaddan si u kala badbaadiso waa inay waxaan joojisaa. Sabab idhe, haddii iminka reerkan loo ogolaado wuxuuga ogolaasho la siiyo, reerkii kale xalkan ay kasoo ruqaansanayaan oo iyagu waxay yidhahdeen cidna u joojin mayno, maxaa dhacaysa? Iban xataa dowladdu hadday tiraahdo amnigiina anaa ilaalinaya, dee reerkan miyaa la xasuuqaya markaa? See la odhanayaa? Mise magaaladooda dusha lagaga qufulaya?
Meesha waa la isku dili doonaa de, waa la isdili.
Haa, ma magaaladooda dusha lagaga qufulaya? Waa maya. Waxay noqonaysaa reerkan in la mariyo oo la xasuuqo, ay kuwan kalena xaggan boodboodaan ma noqonayso. Waa ina laga dhex qaadaa waxan balaayada wata ee ummaddu isku dilayso ee dhibaatada keenaya, waa in laga dhex saaraa meesha. Ma laga dhex saaray? Waa in nabadgelyo daraa imanaysa. Dowladduna waxay meesha loo keensaday oo loo doortay ummadda nabadgelyadeeda iyo xasilinta. Kan marka laga dhex saaro, hadhow Ciise iyo Gadaguurs hadday isku bareerayaan oo ay reer miyigooga iska gowracayaan oo isyaryaraynayaan, iyagaa cirka roobkoog. Weliba dowladu way ku daawadaan reer miyiga dagaalka, markay madhaan bay soo kala gaadhaa. Markaa ilma adeerayaalo, dowladdu waxay ku qasban tahay kii diidaya iyo kii doonayaba inay balaayadan idi dhex taala idiga dhex qaado. Waxaan la isku laynayo, isuukiin la isugu imanayo, ay ummaddu isku diidan tahay, horta waa in la baajiyaa say ummaddu u kala badbaado. Haddii kale inaadir waa la isku marnay. Tu labaad baa jirta, asloon iyo Ciro iyo Ismaaciiliinta heshiiyeen ah aanay ugu talagalin dadkan inay isku madhaan uu dagaal galbeedka ka dhaco oo ummaddu isku jeediyaan. Taana waa qodob inayna dhacaysaan anuu aaminsanahay u heshiiyeen dadka oy rabaan because odaygan imika Somaliland haysta mashaariic ma hayo dadka ugu shaqeeyo, midh ma hayo.
Ismaaciilna waa ka xilkii ku noqonaya inuu dadka isku mariyaan oy qoryaha iskugu dhiibaanna way dhici kartaa, oo kubad laydigu soo tuuray iyo ina walaalayaalo bahashan laydiga dhex qaado, dhibaatadan iyo dhiiggiinan intuuna daadan waxaan laydiga dhex qaado oo nabadgelyo ku wada deganaataan. Waa labada waa idiga baxay qaata.
Waa sax weeyaan. Waa Zak.
Hadlaya. Anaa hadlaya isaga, anaa ka horreeyay.
Zaki, ku soco.
War isaga anaa ka horreeyay, anaa ka soo horfuray.
Madaa ka soo horreeyay Zaki?
Anaa ka soo horreeyay.
Hay waay, ku soco.
Ama hal daqiiqo ma
Zaki hore ala hawla, ku soco.
War waxaan weydiiyay, anu dhulkii baan joogaa, Hargeysaan joogaa, kow dhaha. Ma maqlaysaa, Sultan?
Wala waan ku maqlaynaaye si fiicane, ku soco.
Odayaashii Awdal laba shay baa hordhigeen odayga Ciro.
Ayaa tahay dee, isku sheeg dadkana. Hargeysaan joogaa baa tiri, ku soco.
Waa kala guursidee. War qolama tahay?
Dee dhegeyso. Waran waa la yaqaanaa, dhegeysadaa ku waramay.
Shiishadan ku qoranaa.
Dee anaku kuma naqaanay walaal, sheeg dee.
Qolamaa tahay?
Nin Awdal baanay, dhegeyso.
Anigana guurso odad laguma dhaha magaca.
Maad cabsanaysaa walaal? Maxaa qolada u
War nin reer Awdal baan ahay baan nidhi, dhegeysta dee. Waa Soomaaliga maxaa ka fahmaysa?
War Awdal ma qola quraa degtadii Ciise bay degay.
War Ciise meesha waxaa kuma lahayn.
Sheeg.
Laba shay baa la hordhigay Ciro.
Muxuu la cabsanayaa? Maa la dilayaa? War maa qolamaa tahay?
Maqlaysiin. War de shaqan ku jira mayna la maqlay.
Way, waan ku maqalnaaye, qolamaa tahay?
Reer Awdal baan nahay buu yidhi, waa Gadabursiyo, ha socdo.
Armuu hadhow noqon waaya.
Hogaanka waxa ugu jira gobolka Awdal Gadabursi.
War hay dhegeyso. Laba shay baa la hordhigay.
Taariikhda annagaa haysana, annaga Ingiriis ka qaadanay, Siyaad Barran annaga ka soo qaadanay.
Inaad dhegeyso.
Ku soco.
Magaaxyo badan baan
Dee hadalka u daa, inankaasaa haystay maa.
Ku soco.
Laba shay baa Ciro la
Aba ninka noo daay.
Laba shay baa la hordhigay Ciro. Waxaa la yidhi amba sidii Laascaanood baa ugey, amba filinkaa baa joojinaysaa. Ciro marka laba shay buu ahay. Buuggii u laalay odayaashii. Ma jirtay buu yidhi. Gowdhaha marka wax laisku daaliya maahaba. Maxaa laisku daalinaya marka?
Ma jirto, laguma qabanaya ka wadaa.
Haa, waa la hordhigay. Waxaa la yidhi amba sidii waxa uga haysaa sidii Laascaanood, amba sheegada waa joojinaysaa baa la yidhi. Amba qaran buu noqon, amba qabiil bay noqonaysaa. Aniga caawa hor joognay meeshii dhex fadhinay madaxtooy, maxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxtooyada markii la tegey. Gowdhe.
Waad joogtay adigu?
Wallah, wallah waan joogaa, haa wallah. Caawa sideed bay sheekada lagu kala gabay. Odayaashii Samaroon waxay dhaheen amba laba shay baa kala dooran baa la yidhi Ciro. Amba nabad, amba sidii Laascaanood. Dee tii buu qaatay marka. Una ogeyd Awdal ayaa ugu badan. Codka xagee ka keenaa doorashada?
Ilaah baan kugu dhaarshay ukaadi Zaakow.
Shuurta dalka waana bixiye.
Wiilkan waxbuu sheegtay laba kelmadood baan weydiinayna wala ukaadi waan ku siinayaa. Wallahi adaa ku fogey yeerkan.
Ma jawaabaan, ma seexanaya, ma jawaabaan.
May ninkan wuxuu yidhi anaa madaxtooy walaa ma madaxtooyadaa joogta adu? Ma meeshii lagu hadlayay baa joogta?
Haa wallahi Billah. Haa wallah.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Laba shay, haa wallah, laba shay baa la hordhigay, la yidhi amba kala dooro sidii Laascaanood odayaashii, haddii kale odayaashii shicibkii bay sugayeen sooma, shicibkii dhalinyarta iyo warka laga sugayay sooma ya.
Okay.
Madaxweynkii iyo wixii oo dhan, wasiirka arrimaha gudaha, wixii oo dhan way shireen. Buuggi waa laga laalay, ma jirtaa la yidhi. Marka Ciisaha si loo odhan buuggi waa la laalay, waxaa la yidhi buugga wax ka bedela si farsamaysan dee, si loo qanciyo dadka kale biniaadanka, ma fahmaysa ya?
Ukaadi walaa xagaa ku jir, Isaaq baan siin ninka Cabdiraxmaan baa ku xigi. Cabdiraxmaan oo warqadaadiina soo diyaarso.
Zaki seede Axmedow.
Zaki ku Zaki baa horeeya, ninkaasaa ku xiga Cabdiraxmaan.
Horta anaa hadlay, anaa hadlay.
Cabdiraxmaan oo warqadaada soo diyaarso intuusan ka hadlayo.
Soo dira sugaa joog saaxib, war imika caddayn ma hayo aniga.
Zaki ku soco, Zaki ku soco.
Horta horta dhammaantiin waan salaamay.
Hadaf bay ahayd inankii warqadda sitee. Zaki u daayay bal.
Anigu nin Gadabursanahay. Organic siday u talinayso waxaan umaleynaya inay tahay saaqii maskaxda badnaa. Niyow gobolkan Awdal hadalkiisuu batay. Ciise muxuu ka yahay? 2%. So 2% aan cashuur bixin, cod keenin, xildhibaanan ku lahayn baarlamaanka. Isaaq kooga yar iyo ka weyn uu ogyahay. Marka hadduu Cira tuuro iyo hadduu daayaba waa laba mid. Waa kii Faysal Caroran lahaa Daarusalaamta Somaliland waa Awdal, waana Boorama. Markii dhaweetay ay sheegteen nimanka Wasangeriga iyo Dhulbaantaha Ceergaaba inay leeyihiin, wixii ka dhacay wayna ogeedeen. Anuu labadaa qof Isaaq baan la hadlayaa. Dowladda Somaliland dagaalka may gelin, laakiin Habar Jeclay, Habar Yunisuf la socotaa ka saartay Ceergaabo. Magaalada Cayn la yidhaahdo ee Sool ku taala Dhulbaanta uu sheegtaa, laakiin ma dego, waa magaalo Habar Jeclo. SSC cdaas waa qaladka ugu badan ee Dhulbaanta ay sameeyaan.
Sidaasi la mid ayaa Saylac taala. Saylac Ciise u sheegta, laakiin Ciise ma dego. Marka inaan anu dhulkayga difaacdo, dowladdu waan ku ixtiraamayaa. Waxaan hadda jeer ugu sheegaynaa maanta salaadiinteeduna maalintii ugu sheegay wax weeyaan inaan dowladdii ka tirsannahay, laakiin dowladdu hadday wax ka qaban weydo, qabtii ay Habar Jeceliyo Habar Yooni samaysaan samaynaynaa. Qabadu godka ay gashana, warabbul kacba, haddii toosh iyo faanuus lagu raadin waayo, hadduu u ogolaado ciran jeeda, haddii toosh iyo faanuus lagu raadin waayo, nin bartaa niga taabtaa, ay baa niga taabtay, iska jara.
Waa mahadsanta. Good.
Waan ka baxay.
Cabdiraxmaan, kaalay soo dhig shaashada weyne, warqadaadii soo dhig, warqadii odayada Ciise lasoo siiyey ogolaanshaha ahaa. Halkaas soo dhig.
Wiilkii kale ayaa sooshaasa soo dhigayay.
Bar cunowkaasi hadaf buu ahaa dee.
Adi ma haysid?
Hadaf buu ahaa, hadaf ninkii kale waa nagu salaami lahaa.
Hadaf buu ahaa. Waaya, ku soco, waaya adaan ku
War hari cunow, hari cunow, anu ma hadlaaya naga daa.
Salal dee ukaadi haddaad soo fuushee.
Horta hadla saaxib. Hadla saaxib, horta dhegeysta saaxib, raggaa Samarono meesha nacnac iyo buuq lagama baani. Meesha rag musuulaan la joogo si fiican nii wareysanaya, ma arkaysaa? Meesha haddii aad leedihiin Ciise hadduu ku yidhahdo Booramaan qaadanaya, horuu qaadanaya, adoo laba calin ku hadlin buu qaadanaya Ciise, anaa kuu dhaaranaya. Ma aragta? Adigu waa Saylac waxaa ka sheekeynaysid, ma garan. Hadduu Ciise yidhahdo saacaddaa Boorama kasoo qadeeya, waan kasoo qadayna, runaa kuu sheegaa, beenna maaha. Ma arkaysaa? Ee awoodba kuguma faanaya anugu, maaragtay, xaflad baan dhiganaa baa ku yidhi. Haddii xafladaas adiga kasoo qayb galayn, ma aragtay, walaalkayow, iska daba soco, nabadaada ka tali, reerahaaga dhaqo, adduun baa joogta.
Dameerjoog iskaga qabsanaya.
Waa dhegeysaa kuu sheegay.
Ukaadi Zaak.
Waxaad doontaan sameeya, Gadabuursiyow, iska daa sheekadu.
Dhegeysaa hadla saaxib, dhegeysaa hadla. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, xaflad baan ku yidhi, anu dagaal uma soo socdo kumuna, xaflad baan usoo socdo. Haddaad dagaal isku diyaarinaysid, waa meeshaa ka biicabti. Wallaahi Boorama guryaal baa i kireysnaan baan ku yidhi, anu runaa kuu sheegayaa.
Xafladda gurigaagaa lagu qabsan.
Dhegeysaa, war waxaa kuu sheegay, dhegeyso Ciisaa eeg.
Ceergaaban xaflad qabsan.
War ha hadla dee, ha hadla.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha meeshan qolkan taala waxa weeyaan
Bada walaal, su'aashaadii kama iyagu su'aashaadii kama baxayaan, su'aashaadii kama jawaabayaan. Waxay sameynayaan, ma aragtay, daandaansi bay sameynayaan, daandaansi iyo cabsi bay sii samaysanayaan baan ku leeyahay.
Aha.
Su'aasha
Maya, idinku haddaad Ciise tihiin waad ka jawaabteen. Wiilkan kaa sarreeyaa gurguraa, isagana aan siiyo.
Gudcan Axmedow.
2 sakan horkaa Isaaq waan ku siiyeyniyo.
Caynaba yaa iskale? Caynaba yaa iskale?
Naga daaniyo.
War dhul lama sheegaya, su'aal baa la isweydiiyey, dhul lama sheegaya.
Weydii Caynaba inta iskale.
Cabdiraxmaan, u kaadi waraadayan, dhegaystaniyo. Qolkan dood iyo mike qolkan dood iyo mike mike ma jiro.
Nagama gelin, nagama gelin, ma garanayno, ma garanayno.
U kaadiya.
Axmedow Axmedow, walaal dhegeyso.
Waxaa naga weydiin annaga
Please listen, halis dhegeysto hooy. Qolkan waad ogtihiin, dad waaweyn baa tihiin, mike ma yaalo qolkan. Su'aal baa lasoo dhigayaa, su-aashaas walaa la falanqeynayaa. Dad wax barti baa tihiin, dad meesha wax yaqaan baa tihiin, haysilyeelina. Meesha dagaalkii wuu soo dhammaaday iyo faankii iyo baa la xooftay, way soo dhammaatay. Maalmihii baa soo dhawaaday, muddo yaroo gaaban baa xafladda ka hadhay. Meesha imika waxaa la falanqeynayaa dowladda Somaliland qaybtay kaga aadan tahay. Iminka idinka Ciise iyo Gudabuursi way soo dhaaftay meeshu. Dowladdii mas-uulka idinka ahayd ayaa la rabaa siday idinku talin lahayd inay shir jaraa'id ka soo saarto, inay odayaal intay qol kula xidhato wax u sheegtay, dhagaha wax ugu kala sheegto kuwa Ciise iyo marna kuwa Gubuursi usoo galaa, inay hoos hoos wax u sheegto xal maaha. Arrintani waa arrin qaran, waa arrin nabadgelyo la'aan keeni karta, jiritaanka Somalilandna baabi'in karta weeyaan. Dowladdu inay yaraysato maaha. Waxa weeyaan dowladdu waa inay xukuumadda Ciro intay xagga ay soo taagto, ay kaameerada hor timaado, waa inay shir jaraa'id ay qabato, ama ha ogolaato ama yayna ogolaan. Haddii saas samayn weydo, labada qabiil dhiigga dhegta isku darayaan. Hadday istaabtaanna, jiritaanka Somaliland iyo Somaliland baa jirta, waa lagu kala tegayaa. Taasaynu walaal ka hadlaynaa. Layskuma faanayo meesha, layskuma baa la xooftaynayo. Mawduuca saa ula socda. Wiilkaa gurguraan siinaya Ibrahim.
Axmedow, horta hadla sax.
Waan kusoo noqon Cabdiraxmaan oo walaal, waan kugu soo noqon.
Ay, waad hadashay.
No, listen.
Waxbaan
Nin baanaan hadale, waad hadli doontaa. Ninkaas sii walaal, ninkaas ana hadale. Ibrahim oo ku soco.
Ibraahim oo qaado.
Maya, si hadduu rabo inuu hadlo waan sugaynaa.
Waaya wuu kuu daayee, wad ku soco.
Axmedow sax, horta su'aal baa na weydiisay, marquulaa la weydiisay, dowladda Soomaaliya baa laga weydiisay. Adiga waxaa naga sugaysaa su'aalaha baa naga sugaysaa. Ma waxaan diidanahay, ma aragtay, qofkan kale, ma aragtay, kusoo hoos galaya wax kaloo, ma aragtay, annaka, ma aragtay, suuna iskaga kan dhigay, suuna dilaya annaka, ma arkaysaa? Waxaa su'aashaana weydiisay aa ka jawaabaan, anaku si fiican uga jawaabnay, uga jawaabaan su'aasha. Meesha dagaal iyo faan looma yimin.
Waa runtaa, waa runtaa, sax. Adi jawaabtaadii si fiican baan u maqlay. Dee ninkii wax isla hayo unbaa jawaab fiican bixin karaa.
Jawaabay ma ogolin.
Ku soco Ibrahim.
Hadduu ogolaado xitaa ma ogolin.
Ku soco Ibrahim. Gadabuursi wuxuu leeyahay hadduu xataa dowladdu ku soco.
Waayo waxaynu waxaynu Iyo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, eeg, War haddii ay dowladdu go'aan soo gaadho, ma qaadanaysaan labada dhinacba? Waa qasab, way ku qasban yihiin inay qaataan dowladda Somaliland. Haddii ay go'aan soo gaadho, go'aanna way gaadhi, ay tidhaahdo war ma qaadanaysaan, waa qasab. Laba cali kuma wada hadlayso taa. Waxaan isweydiinaynaa hadda horta kelmaddan Bini Axmed kaa fasirno. Zamzam ay Zaynabnay weydiinaysay, Zaynabay Bini Axmed isaa.